Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya in dhowaan uu safar ugu baxo ama uu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan socdaalka la filaya in madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda ganacsada Jabuutaawi ayaa laga dayrinayaa, kaasi oo habeenkii saddexaad ku hoyanaya xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la leeyahay ganacsaduhu waa uu xanuunsanayaa, waa in si deg dega loo sii daayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood waqti xaadirkan ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in si deg dega ciidamada Puntland ay ku gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanada ay degto beesha Warsangeli. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo kusoo wajahan magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo qorshaha waqti xaadirkan uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxuu soo gebagabeeyey wadatashiyo ula lahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, waxaana laga wada hadlayey sidii ciidanka Somaliland ay dib ugu soo ceshan lahaayeen deegaanada dhaca bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland waxa uu soo bandhigay qariirad muujinaysa in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaana kulamadaasi kadib madaxweynaha la sheegay inuu qorsheeyey in safar deg dega uu ku tago deegaanada furimaha hore ee dagaalka, isaga oo tuutaha xiranaya. Waxaana magaalooyinka uu tegi doono qayb ka ah magaalooyin dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu sii gurayey deegaano ka tirsan Qorilugud oo duleedka Buuhoodle ah. Sidoo kale aagga Cerigaabo oo gobolka Sanaag ah ayaa ciidamo la geeyey. Si la mida dhinaca Caynaba iyo gobolka Soolna ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa halkaasi lagu daabulay. Sidoo kale waxaa jira in dib loo howlgeliyey dhammaanba ciidamada beelaha SSB ee Habar Jeclo iyo sidoo kale G36 ee Garxajis. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore waxa uu qaatay siyaasad ka duwan siyaasaddii ay ku dhaqmaysay madaxweynihii xukunka isaga kaga horreeyey dowladdiisa ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo inta badan adeegsan jirtay in beelaha dega deegaanada bariga Somaliland ay la howlgalaan ciidamada militariga Somaliland. Ciro kolkii uu xukunka yimid waxaa gebi ahaanba uu kala diray ciidamada beelaha Habar Jeclo ee SSB iyo sidoo kale ciidamada beesha Garxajis, waxaana arrintaasi culays ay ku keentay ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo waayey garabkii iyo gaashaankii ay ka heli jireen gebi ahaanba ciidamada beelaha dega deegaanada bariga Somaliland. Tani waxay sababtay in ciidamada xitaa wax tallaabaha oo horumar ah ay sameyn waayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu dambeyn waxa uu la fariistay odayaasha dhaqanka ee beelaha bariga Somaliland, gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, waxaana la isku afgartay in dib loo soo celiyo ciidamada Garxajis iyo Habar Jeclo ee G36 iyo SSB, sidoo kalena hubkooda dib loogu wareejiyo, hub cusubna la siiyo. Ciidamadan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa lagu ururinayey deegaano ka tirsan aagga Cerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sool, waxaana horboodayay qorshahan oo qandaraas ku qaatay saraakiil ka soo jeeda beelaha Habar Jecle iyo Garxajis iyo odayaashooda dhaqanka, sida Boqor Buur Madoobe oo dhowaan xitaa isagu sheegay in magaalada Laascaanood si awooda ay ku soo ceshan doonaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa in safarka uu isugu maro deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer oo ah aagga Qorilugud. Halkaas ayuuna doonayaa inuu kusoo indhaindheeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beelaha bariga ee waqti xaadirkan taageerada weyn uu muujinaya. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan warbaahinta la hadlayay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu hurinayo colaad daba dheeraata oo uu ka dhex sameeyo deegaanada Somaliland, sida uu aaminsan yahay. Waxaana maamulka Waqooyi Bari Cabdiraxmaan Ciro u arkaa in uu yahay deegaano ka tirsan Maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso in gebi ahaanba ay ku burburiso jiritaanka iyo midnimada Somaliland, sida uu aaminsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan waxa uu sheeganayaa in uu yahay nabadoon, sidoo kalena uusan diyaar u ahayn in uu ku duulo gobolka Sool iyo sidoo kale dhammaanba maamulka Waqooyi Bari, wax walbana wadahadal lagu dhammaynayo. Laakiin dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin doonayo in qaab gaadmo ah uu ku galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay diyaarinayaan qorsho weerar oo ballaaran oo ah midkii Gooja Cadde cashirka loogu dhigay iyaga oo kale, midkaas mid laceen ayayna doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee wadda ayaa sidoo kale waxaa dareensan maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye, dhinacoodana heegan ayay galeen, waxaana marba marka ka dambeysa ciidanka maamulka Waqooyi Bari lagu soo daabulayaa duleedka magaalada Laascaanood, duleedka degmada Buuhoodle, aagga magaalada Cerigaabo. Firdhiye ayaa sidoo kale dhinaciisa waxa uu ku hanjabayaa in dhammaanba ay tegi doonaan deegaanada waqti xaadirkan gacantooda ka maqan. Sida ku cad maabka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, inta badan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa si toosa waxay u hoostegi doonaan maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa isaguna si uu isaga qaboojiyey xaaladda Somaliland wuxuu hadba ciidan usoo dirayaa Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayuu ka wadaa deegaano 150 kilomitir duleedka kaga beegan magaalada Laascaanood, si ciidanka Somaliland aysan ugu soo dhowaanin, maadaama magaalada wufuud kala duwan oo culus ay ku soo socdaan maalmaha soo aadan si ay qayb uga noqdaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaana la filayaa in si deg deg ah uu maalmaha soo socda ugu tago duleedka magaalada Laascaanood, Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag, ilaa ma aagga Buuhoodle iyo Qorilugud oo ciidamadii ugu badnaa Somaliland lagu ururinayo. Tijaabada maamulka Somaliland oo maraya ayaa ah waxa uu ka qaban karo waqti xaadirkan xaaladda ka taagan deegaanada dhacabariga Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu leeyahay, si aan mar kale madaxtinimada maamulka Somaliland ugu soo noqdo, waa inaan gacanta ku dhigaa dhammaanba oo aan soo xiraa xuduuddii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee gobollada waqooyi, oo aan u dhowaadaa magaalada Garowe iyo Tukaraq. Waynu arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka uu qaadi karo iyo waxyaabaha kasoo kordho. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ku xiran ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Ganacsade Jabuutaawi ayaa habeenkii saddexaad waxa uu ku hoyanayaa xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii garaadada guud ee beesha lagu magacaabay Jaamac Siyaad oo ka mid a beelaha Dhulbahante inta gacanta ay kasoo qabteen saldhigga ciidanka ay keeneen, sidoo kalena ay ku wareejiyeen laamaha amniga. Ganacsadaha ayaa la sheegay inuu ku xanuunsaday xabsiga, waxa uuna qabaa cudurrada macaanka ama sokorta iyo dhiigkarka, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ganacsaduhu uu codsaday in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo. Xalayto kulamo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana garaadada beesha Jaamac Siyaad iyo ciidamada booliska iyo madaxweyne Firdhiyaba loogu baaqay in gebi ahaanba ay ka qayb qaataan sidii loo sii dayn lahaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Ganacsade Jabuutaawi ayaa waxa uu ka mid yahay ragga waqti xaadirkan marka loo eego beesha Dhulbahante dhanka ganacsiga ugu tujaarsan magaalada Laascaanood. Waqti badan ayuu geliyey. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa ama sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa qorshihii lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ugu horeysa magaalada Laascaanood. Carruurtiisa ayuu sidoo kale ku waayey dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si la mid ah ganacsada Jabuutaawi ayaa walaalihii ku waayey dagaalada, waxaana dhaqaalo badan uu ku bixinayey sidii maamulka SSC Khaatumo uu kaga xoroobi lahaa guud ahaanba Somaliland. Markii la xoroobay, sidoo kalena la dhisay maamulka Waqooyi Bari, Jabuutaawi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin markii uu tegey ama u tegey guddiga isdiiwaangelinta doorashooyinka, waa la diiwaan geliyey, lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ayaa laga qaaday, waxaana loo sheegay in uusan ku jirin liiska musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi ayaa waxay keentay in ganacsada Jabuutaawi uu ka caroodo. Habeenkii doorashada ayuuna ciidamo ku heeb ah oo beesha Jaamac Siyaad u dhashay Waxa uu keenay magaalada Laascaanood. Israsaaseen ayaana ka dhacday aagga doorashadii ee ka dhaceysay. Odayaashii dhaqanka ama garaadadii ayaa ku soo baxay oo xaaladda xaliyey. Habeenkaasna waa la qariyey in Laascaanood wax shaqaqa ay ka dhaceen, waxaana ugu dambeyn arrintan ay soo shaabaxday kadib markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gacanta ka wada ganacsada Jabuutaawi uu xabsiga ugu geeyey saraakiisha ciidanka booliiska kuna wareejiyey, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in habeenkii doorashada khasaare xooggan uu ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidankii Jabuutaawi iyo ciidamadii ilaalinayay amniga doorashooyinka, dadkii ku dhintana weli ay firiijka ku jiraan oo aan la aasin. Sidoo kale Jabuutaawi ayuu waxa uu sheegay garaadka inuu mari doono cadaaladda, maadaama qalalaas uu ka sameeyey magaalada Laascaanood darteed ay dad badan ugu geeriyoodeen. Beesha Dhulmaanta ayaa si weyn waxay u dugduugeysay in wax qalalaasa ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socotay doorashada, wayna ku guulaysteen. Laakiin ugu dambeyn arrinta qalalaasaha Laascaanood ayaa bannaanka u soo baxday, waxayna tani ay dhashay in Jabuutaawi oo ahaa ganacsade weyn, musharax madaxweyne, sidoo kalena ahaa nin abaal ku leh dadka ku dhaqan SSC, waqti xaadirkan xabsiga uu liinta ku cabayo, sidoo kalena xaaladdu ay ku xun tahay, isagoo xanuunsan ayuuna ku jiraa weli xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ayaa loogu baaqayaa in si deg deg ah gebi ahaanba ninkaasi xorriyaddiisa loo siiyo si aan qalalaaso kale ay uga dhicin magaalada Laascaanood, iyadoo xisid mudan tahay in ciidamo ku heyb ah ganacsada Jabuutaawi weli ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood, iyagoo oo ku goodinaya haddii aan la sii daynin ganacsadaha in halkaasi xabad ay ka dhici karto. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeynna waxaan gelaynaa qodobka ugu dambeeya oo ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar deg deg waxa uu ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland dhowaana tababaro kala duwan ku qaatay xeryaha ciidamada ee maamulkaasi la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag inta badan waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidanka beesha Warsangeli, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay in uu doonayo in gobolkaasi uu gacanta ku dhigo. Magaalooyinka ugu waaweyn ee Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu doonayo inuu gacanta ku dhigo ayaa waxay yihiin magaalooyinka Badhan, Dhahar, Xingalool, Laasqoray, Ceelbuux oo dhowaan magacii uu ka bedeshay, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen xildhibaano ka soo jeeda beesha Warsangeli. Ciidamadan ayaa ka soo baxay gobolada Karkaar iyo gobollo kale oo ay ka mid yihiin Highland oo isla Sanaag ka tirsan, waxayna soo aadeen dhinaca magaalooyinkii aan idiin soo sheegay, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeysay kulamo waxa uu ka waday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo kulamada la yeelanayay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo ah taliyaha guud ee ciidanka beesha Warsangeli, isagoo kala hadlayay in loo baahan yahay in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato maamulka Puntland, Waqooyi Barina aysan waxba u aalin, halkaana laga siin doono madaxweyne ku-xigeen, isaga oo Siciid Deni ballan qaadaya inuu eryi doono Lukatoor oo ah waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland kana soo jeeda beesha Dhulmaante. Ugu dambeyn, beesha Warsangeli ayaa la sheegay inay garowsan tahay in gebi ahaanba ay iska sii joogto maamulka Puntland, maadaama waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeen loo ogol yahay. Waxaana magaalada Garowe sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan shir weyn oo isugu imaan doonaan beesha Warsangeli, kaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe. Waxaana shirkan inta badan imaan doona qurba joogta, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta oo dhammaantood isugu tegi doona magaalada Garowe, iyagoo doonaya inay ka arrinsadaan waxaa laga yeelayay maamulka Waqooyi Bari oo ay aaminsan yihiin inay ku dulman yihiin, maadaama madaxweynihii, sidoo kale caasimadii, guddoomiyihii baarlamaanka ay qaateen dadka degan gobolka Sool, halka reer Sanaag keliya la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo la sheegay in gebi ahaanba aysan ku qanacsaneyn. Sidoo kale musharaxii u tartamayey xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ayaa si fool xun loogu adkaaday ee kasoo jeeday beesha Warsangeli, waa Jamaal Maxamed Xasane. 15 cod oo keliya ayuuna la yimid. Arrintan ayaana niyijab waxay ku noqotay guud ahaanba beesha Warsangeli. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo keliya ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.